Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxaniin la magacbaxay La Dagaalanka Nuurka, qeybtiisii afaraad. Waxaan ka cawday inaanan ku noolaan karin cabsi joogto ah. Baa wuxuu igu qanciyey oo uu igu dejiyey in ay dhowaan dalka keeni doonaan ciidamo difaaca danahayaga iyo wakiilo qarsoon oo noo adeega. Waan ku niyadsamaaday ballanqaadkaas, hase yeeshee waxaan mar walba ku noolaa cabsi iyo weerar joogto ah. Mar kasta oo qof isalaamo, waxaan dareemi jiray naxdin, sidii uu og yahay arrimaha aan falaha kula jiro. Qof kasta oo aqoon u leh akhrinta wejiyada ayaa sawiran karayay howlaha aan wado. Si aanay taasi u dhicin, mar keliya indhaha ma siin jirin cidna. Fariin ayaa ii soo dhacday la igu farayo in aan madaarka ka soo qaado gabadh. Gabadhu maaha mid ka tirsan ururka, laakiin waxay iigu sheegeen inay tahay kuwa taabacsan mabaadi'da aanu aaminsannahay. Sidii baan yeelay. Subaxii ayaan ka soo qaaday gabadhii xijaabnayd oo ay ka muuqato dhowrsanaan. Waxaa isku kay qaban weyday muuqeeda iyo waxa la iiga sheegay. Waxaan ka warsaday sababta ay dalka u timid. Waxay ii sheegtay in ay ka qaybgelayso kulan samafal ah, iyadoo ay soo casuuntay hay'ad ka mid ah kuwa Qaramada Midoobay. Kulankii ayay ka qayb gashay, iyadoo aan u fahmay in la doonaya in ay hablaha tusaale u noqoto. Kulamo hoose ayaa loogu sii ballamiyey in ay la qaadato hablo gaar ah. Markay howlaheedii dhammaysatay ayaanu habeenkii casho la qaadanay islaan cad oo madax ka ah hay'adda. Iyadoo dhaqankeedii bedeshay ayay farxad isku qaabileen islaantii. Anigu waan daawanayaa sida ay iskula jaan qaadeen. Waxaase madax wareer ka qaaday oo igu weynaatay waxa afkeeda ka soo baxaya gabadhii. Si toosa ayay afka ugu ballaadhisay, iyadoo islaantii ku leh, "Aan kuu bushaareeyo." Islaantii ayaa ugu halcelisay, "Iga farxi." Waxay ku tidhi, "Bushaarayso, hadda kadib jiilkan khatar inaguma aha." Waxaa sii raacisay in ay hayso oo ay farta ka saarayso xogtii laga ururiyey internetka oo caddaynaysa in ay kor u kacday ilaa xad dhalinyarta daawata filimada xunxun. Fajiciso ayaa igu dhacday oo waxaan garwaaqsaday in jiil dhan nuurka qalbiga ay madoobaysay daawashada xumaanta iyo sinada lagu faafiyey internetka. Ayaan isku raacnay subaxii xigay. Markay gabadhii Nairobi gaadhay, waxay la soo baxday dhaqan cusub oo ahaa kii aan ka malaysanayay. Maryihii ayay tuurtay, intay sida hablaha reer galbeedka u labisatay ayay dhex gashay gaalo fara badan. Waxyaabaha ay sameynaysay waan ka tacajabay. Anigu Nairobi wax badan kumaan hakan. Waxaan usii dhaafay Lisbon oo laygu casuumay shir qarsoon oo laga arinsanayo sida uu ekaan doono mustaqbalka siyaasadeedka Soomaalidu. Shirkan waxaan kula kulmay Beerag oo ahaa shaqsiga guddoominaya howlaha la hayo. Waxay isla soo qaateen sidii Soomaalida loogu sameyn lahaa nidaam federaal ah oo sii murugiya mushkiladaha ay hadda dhex dabaalanayaan. Sidoo kale waxay istuseen in federaalku yahay habka ay ku joojin karaan calanka tawxiidka leh ee ay saarteen reer Somaliland. Waxay yidhaahdeen, "Calankaas ayaanu ku dul dhisaynaa calanka buluugga ah." Qolo xag jir ah ayaa ku dooday in Soomaalida laga qaado xaq aayo ka tashiga oo gacanta loo geliyo UN-ta amba wadamada jaarka ah. Markuu shirkii dhammaaday, waxaa la isla qaatay in Soomaalida loo sameeyo nidaam federaal ah oo qas ku salaysan. Beerag ayaa si gooni ah iigu sheegay in ay meel dhigeen go'aanka in Soomaalida laga ilaaliyo laba wax. Ta koowaad, in Soomaalida isku maamusho shareecada diinta Islaamka. Ta labaad, in Soomaalidu yeelato dowlad dhexe oo adag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.